يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الكرام، waxaan ku dhex jirnaa waa axaadiistii bisha Ramadaan. Xadiiskan Cabdilaahi bnu Cabaas ayaa isagana warinaya, radi allaahu canhuma. Qaala wuxuu kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ajwad nnaas, dadka kii ugu deeqsisan buu ahaa, kii ugu sikhisan, kii ugu gacan furan ayuu ahaa. Wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Weliba wuxuu ugu sii deeqsisanaa, wuxuu ugu waxbixin badnaa marka bisha Ramadaan, weliba marka malakul Jibriil uu la kulmayo ayuu ugu maaragtaa deeqsisanaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka habeen kastana, wa kaana yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan, habeen kasta oo bisha Ramadaan ka midana wuu la kulmi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam malakul Jibriil. Fayudaarisuhu lqur'aan, waxay la mudaarasayn jiray qur-aanka ayuu la akhrin jiray. Fala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ajwad bilkhayri min riix lmursala. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Wuxuu ahaa kii kaga maaragta deg deg badan ama kaga deeqsinimo badan khayrka, kii uga degdeg badan sida maaragta dabaysha oo kale, riixulmursala, dabayshu siday u socoto degdegaasoo kale kii kaga degdeg badan buu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u bixin jiray maalkiisa ayuu bixin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, jidhkiisuu bixin jiray, bimacnaa camalka, camal buu qaban jiray, cilmiguu bixin jiray, saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayuu bari jiray, waxyiga kusoo degaya ayuu bari jiray, dacwada ayuu bixin jiray oo dadka gaarhsiin jiray, wuu nasteexan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wax kasta oo khalqiga anfacaya ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam bixin jiray. Welibana bisha Ramadaan ayuu ugu sii xoog badnaa oo maaragta ugu sii deg deg badnaa. Maxaa yeelay bisha Ramadaan ayaaba waxay ku sifaysan tahay shahru juud, waa bishii galladaysiga, waa bishii waxbixinta. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala bishaa Ramadaan isagaa ku galladaystay ummaddiisa, isagaa Ilaahay subxaanahu watacaala camalkii ay sameynayeen ayuu u laablaabay oo bilihii kale ayuu maaragta ajarkii bisha Ramadaan wuxuu uga dhigay mid ka badan, oo maaragta ajarkiisa iyo tawaabka uu ka helaya, fadliga uu ka helaya qofku bisha Ramadaan bilaha kale way uga duwan tahay qofka maaragta muslimka ah ee cibaadaysanaya. Markaa kuwa qofka Ilaahay uu waafajiyo bisha Ramadaan, maxay ahaydaaney, wuxuu bixinayaa sidaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu la imanaya. Xiina yalqaahu, marka maaragta uu leeyahay Jibriil, xiina yalqaahu Jibriil waa waqtiga ay kulmayaan malakul Jibriil ay kulmayaan. Wa kaana Jibriil yalqaahu fi kulli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu lqur'aan. Marka waxa weye habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida ayuu malakul Jibriil nebiga sala allahu calayhi wasalam ula kulmi jiray oo qur-aanka uu la daraasayn jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka marka uu la mudaarasaynayo malakul Jibriil, ee malakul Jibriil habeen kasta uu imanayo, maxaa macnaha ku jira? Maxay tahay? Wuu dejinaya nebiga, ayuu qalbiga u qaboojinaya, qalbiga u dejinaya sala allahu calayhi wasalam. Taasina wuxuu ka helayaa mudaarasada ajar iyo fadli dheeraada ayuu ku helayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, maadaama bishii Ramadaan oo weliba fadli gaara leh weliba malakul Jibriil ula mudaarasaynaya. Maxaad u malaynaysaa fadliga iyo khayrka halkaa ugu jira nebiga sala allahu calayhi wasalam? Bilkhayr almursala. Marka wuxuu khayr marka la leeyahay min riixi lmursala, marka la leeyahay bimacnaa degdega sida uu ugu degdegayo.
Si uu u bixiyo khayrka iyo camalka iyo dacwadaas iyo maaragta naseexooyinkaa uu bixinayo ayaa deg deg uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam u samayn jiray. Taasi maarata camalkaa uu samayn jiray. Ayuha alaxibatu alkiraam, innagana waxaa laynooga baahan yahay inaan inaguna nebiga kaga dayano sala Allahu calayhi wasalam bishaa Ramadaan, inaan inaguna khayrka aan u degdegno, hadday sadaqa tahay, hadday camalkii khayrkii tahay, hadday maxay dacwada oon ummadda dadka inaan ugu yeedhno oon gaadhsiino khayrka ay tahay, intaba inaan ku dadaallo ayaa loo baahan yahay. Ayuha alaxibatu alkiraam, intaasaan kusoo koobsanayna. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.